Kusoo dhowaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر، يقول: من يدعوني فأستجيب له، من يسألني فأعطيه، من يستغفرني فأغفر له. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altajriid asariix liaxaadiidi aljaamic asaxiix, waana darsigii 48aad. Waxaan kusoo jirnay baabkii ku saabsanaa tahajudkii, in habeenkii lasoo kaco bacda noom, hurdadii laga soo kaco oo salaad iyo cibaado iyo allabari loo soo kaco. Weli marka baabkaa baan ku dhex jirnaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiis, qaala, rasuulka wuxuu yidhi: yanzilu rabbunaa, rabbigaynibaa soo deganayo, tabaaraka wa tacaala, kulla leylatin, haween walba, ila asamaa'i buu u soo deganayaa, samadaasoo addunyaa ee dhabaashada badan, xiina yabqaa thuluthu leyli, leylka thuludkiisa, saddex meel hal meel markuu haro, thuludkoo al aakhiru ee kale ee dambe. Yaquulu, xaal asiga oo dhahaayo ayuu soo deganayaa: man yadcuunii, yaa i barinayo oo fa astajiiba lahu, aan ajiibaya, man yas'alunii, yaa i su'aalanayo oo fa ucdiyahu, aan siinayo mankii, man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf i weydiinaayo oo fa akfira lahu, manka aan u dembi dhaafayo. Abi Hurayra wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: Rabbi baa soo deganayo haween walba, samaa'u dunyaa buu u soo deganayo, thuluthuleylka dambe markii uu dhiman yahay, 8 sacoo kale meelaha markii la gaaro, oo saddex meel markii habeenka loo dhigo hal meel uu ka dhiman yahay, samaa'u dunyaa buu Rabbi u soo deganaya. Wuxuuna dhahayaa: yaa i barinayo oo aan baryadiisa ajiibaya, yaa wax i su'aalanayo oo aan siinaya waxa asiga uu i su'aalanayo, yaa dembi dhaaf i weydiinayo oo aan dembigiisa dhaafayo. Saasuu dhahayo ilaa marka waaga uu ka bariyo, waana haween walbaba. Marka waa fursad oo qaali ah oo in laga faa'iidaysto mudan. Saacatul ijaabo maalinta jumcaha way ku jirtaa baa layidhi, laakiin aad bay u yar tahay, meeshay kaga jirtana khilaaf badan baa ka jiro. Laakiin halkaa marka waxaa ka muuqdo jaanis oo haween walba ah oo wakhtigiisana uu dheer yahay, oo fulfuleelka markuu haro ilaa fajarka uu ka soo dhasho, oo haween walba ah ayay fursaddaasi jirtaa. Nusuulka marka hadda laga hadlaayo oo Rabbi baa soo deganaya la leeyahay, ma aha nusuulu xarakatin wa intiqaalin, ma aha dhaqdhaqaaq iyo soo guurid oo Ilaahay daatadiisa meel hiblaayo joogto meeshaasay ka soo intiqaalaysaa oo ka soo guuraysaa oo samaa'u dunyaa bay daatadu imaanaysaa. Macnuhu sidaa ma aha, maxaa yeelay nusuulka hadda laga hadlaayo waa sifo Ilaahay sifaadkiisa ka mid ah.
Ilaahay sifaadkiisana lama takyiifiyo, lamana shabaho, makhluuqana looma qiyaasto. Marka in halkaa looga haro oo nusuulka marka nusuul annaga aan garanayna ma ahan la yidhaahdo, ama la yidhaahdo nusuulka waxaa loo jeedaa macnaha xadiidkaba sida ka muuqato qeybihiisa dambe, nusuula raxmatin iyo wa masiidi lutfin iyo wa ijaabati dacwatin iyo wa qabuuli macdiratin baa loo jeedaa. Naxariista Ilaahay soo degashadeed, ludfiga Ilaahay oo lasii labalaabo, dacwada oo la ajiibo, cudurdaarka oo la aqbalo. Waa xilli Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa dacwadooda uu ajiibayo, cudurdaarkoodana uu aqbalayo, ludfigiisa iyo naxariistiisana si maxaan idhaahdaa labalaab ah addoommadiisa uu siinayo. Muluugta oo wanaagsan baa da'bigooda wuxuu yahay haddii ay soo degaan qolo muxtaajiin ah meel u dhow, hadday soo degaan oo qoladaasna ay yihiin dad fuqara ah oo mustadcafiin ah, inay u naxariistaan, dalabkooda iyo codsigoodana inay aqbalaan oo ay ajiibaan. Kolka macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilligaa addoommadiisa waa uu dhow yahay, mar walbana waa uu dhow yahay. Haddana xilligaa markii la gaaro waa fursad si gaar ah oo addoommada inay oga faa'iidaystaan Ilaahay uu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Ayib, xadiidku macnihiisa sidaa weeyaan. Marka habeenka fuludkiisa dambe fursad weyn baa ku jirto qof walboo muraad leh xilligaa inuu hurdada ka soo kaco, u weyse qaato, amaamallaahi inuu istaago, Ilaahay uu bariyo, baryadiisaas Ilaahay uu ajiibaya subxaanahu wa tacaala. Wa can Caaishata radia allaahu canha annaha Caaisha su'ilat, Caaisho waa la su'aalay, can salaati annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga dukashadiisa xaggii baa laga su'aalay, bileyli, habeenkii uu tukanayo. Qaalad Caaisho waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yanaamu mid hurdaayo ayuu ahaa awalahu awala leyli hurdaayo, wa yaquumu mid qumaayo ayuu ahaa aakhirahu aakhira leylina qumaayo. Fa yusallii wuu tukanayay, uma yarjicu ilaa firaashihi buu u laabanayay. Fa idaa adana almu'adinu, mu'adinka hadduu yimaadana, wahaba wuu boodaayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa kaana bihi, nabiga qabidiisa, xaajatun dan hadday ahaatane, iqtasala wuu quwaysanayo, wa ilaa haddaysan xaajo ahaynne tawada'a wuu weyse qaadanayo, wa kharaja wuu baxayo. Ummuna Caaisha radia allahu canha waxaa la su'aalay haweenka sida uu nabiga calayhi salaatu wasalaam samayn jiray. Waxay tidhi habeenka awalkiisa wuu seexan jiray oo wuu hurdi jiray, habeenka aakhirkiisana wuu soo kici jiray, salaatuleyl buu tukanaya, markuu dhammaystana firaashkiisuu u laabanaya. Haddii markaa xaajo uu ka yeesho jimaac, xaaskii buu jimaacaya. Marka mu'adinka markuu u yimaado oo wakhtigii uu soo dhowaadana wuu boodaayo oo wuu hinqanayo. Haddii marka uu janaabooday, janaabaduu ka quwaysanayo, ama hadduu asaga quways rabo haa, haddii kalena wuu weyse qaadanayay, kadibna masjidka ayuu soo aadi jiray si uu salaada u dugto. Sidaa buu samayn jiray. Wa canhaa, Caaisha xaggeedii waxaa laga wariyey radia allaahu canha, annahaa Caaisha su'ilad, Caaisha waa la su'aalay, can salaatihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga dukashadiisa xaggiyaa laga su'aalay, fii Ramadaana uu tukanayo. Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan baa su'aashaa weydiiyey, xilliga Ramadaanka sidee buu yeeli jiray, salaatuleyl baa la yidhi.
Faqaalat Caaisha waxay tidhi: maa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ma ahayn yasiidu mid siyaadinayo fii Ramadaana iyo walaa fii gayrihiba calaa 11 rakcatan, 11 ragcadood kama siyaadinayo. Ramadaan ha lagu jiro ama yaan lagu jirin, 11 rakac buu tukanayay oo aan ku jirin fajarka labadiisa rakac aan ku jirin. Waa salaatuleyl. Yusallii wuu tukanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam arbacan, afar buu tukanayay. Falaa tasal, adiga ha su'aalin, can xusnihinna, arbacadaas wanaagooda, iyo wa tuulihinna, arbacadaas dhirirkoodii ha su'aalin. Afar rakacoo wanaag badan oo dhaadheer ayay ahaayeen. Uma yusallii wuu tukanaya arbacan, afar. Falaa tasal, haddana ha su'aalin, can xusnihinna, arbacada wanaaggood, iyo wa tuulihinna, dhirirkoodii ha su'aal, waayo way wanaagsanaayeen wayna dhaadheeraayeen. Sideed bay marka sidaa noqonayaan. Marka afarta inuu hal mar ka salaamo naqsanayo, sidaasaa marka hadda riwaayadan ka muuqanayso. Afartan inuu hal mar ka bixi jiray, afarta kalena hal mar, sideed bay sidaa ku noqonayaan. Waxaa la yidhi marka xadiidkan kama hor imaanaya xadiidkii kale ee ahaa salaatuleyli mathnaa mathnaa, salaatuleyl waa laba labo. Maxaa yeelay labada siyaaboodbu way bannaantahay, laba laba rakac in looga salaamo naqsado iyo afar afar in looga salaamo naqsado, labada siyaaboodbu way bannaantahay. Marka wakhtina inuu sidaan samayn jiray, wakhti kalena inuu sidaan samayn jiray, waxaase badneed labalabada unbaa badneed. Fal amraani jaa'isaani, labada arrimoodna jaa'is waayo, way bannaan yihiin. Ayib, afar haddii la israaciyo iyo labalaba haddii laisku raaciyaba. Sideedda marka sidaa bay ku dhammaatay. Uma yusallii wuxuu dukanayay alaaan, saddex buu dukanayay oo witirkii ah. Sidaasaa marka waxay ku naqanayaan 11 bay ku naqanayaan. Kuma jiraan marka 11-ka ragcat alfajri kuma jiraan. Qaalad waxay tidhi Caaisha: faqultu waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, atanaamu, ma hurdaysaa, qabla an tuutira, intaadan witrin miyaad hurdaysaa? Sidaasaan dhehe bay tidhi. Waa koo, adigoon witirkii dukanin miyaad hurdaysaa? Faqaala markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa Caa'ishatu, Caa'ishay, inna caynaya, labadeyda indhood, tanaamaani, way hurdaayaan, walaa yanaamu qalbii, laakiin qalbigayga hurdi maayo. Marxaban. Marka mana caaridaayo xadiidkan xadiidkii kale ee hurdada nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshii waadiga uu ku hurdayo, salaada subaxna ay ka tagtay oo fajarka dhalashadiisa uusan arkin asiga iyo jamaacadii la socotay. Maxaa yeelay fajarka aragtadiisa min wadaa'if alcayni waayaa la yidhi, isha shaqada ay qabanayso waay ee min wadaa'if alqalbi ma ahan. Xadiidku marka waxaa ku sugan qabla alwitri in la seexdo inay karaaha tahay, laakiin waxaa lagu xambaarayaa qofka, maxaan idhaahdaa, aan ku kalsooni qabin inuu soo kici doono. Laakiin qofka ku kalsooni qabo inuu soo kici doono ee witirka inuu dib u dhigto sidaasaa wanaagsan oo mustaxab ah. Ayib, Abi Hurayra iyo dad lala dardaarmay intaysan seexan inay witirka dugtaan ay way jirtaa, marka qofka ayay ku xihan tahay. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: dakhala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa soo galay oo masjidkii ayuu soo galay. Fa idaa wakhtigaasi xablun xarig mamduudun waaye mid la taagay, bayna saariyatayni, laba tiir dhexdoodaa lagu taagay oo masjidka tiirarkiisa ka mid ah. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa haada alxablu, xariggan muxuu yahay buu yidhi, oo labada tiir dhexdooda laga taagay oo lagu xiray? Qaaluu waxay yidhaahdeen naaska: haadaa xabligan xablun xarig weeyaan, xabligoo lizaynaba, Zaynaba binti Jaxsh ummi lmu'miniin u sugnaaday baa ayadaa halkan ku xiratay. Fa idaa fatarad Zaynabo, markay daasho oo qiyaamka ay ka daasho, tacallaqad way qabsanaysaa bihi, xabligan bay qabsanaysaa.
Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: laa, maya, oo xabligan masjidka dhexdii ma ahaanayo. Xulluuhu, xabligan fura, liyusalli axadukum, axadkiin ha dugto, nashaadahu qadra nashaadihi, wa nashaadkiisa, firfircoonidiisa qadarkeeda ha dugto. Intuu cibaadada nashaad uu u haayo ha cibaadaysto. Fa idaa fatara, hadduu daalane, falyaqcud, ha iska fadhiisto. Fii ahnaa'i alqiyaam hadduu ku daalo oo qiyaamka uu awoodi waayo, ha iska fadhiisto oo salaadiisa fadhiga ha ka dhammaysto, salaadiisa fadhiga ha ka dhammaysto, wax mushkilo ma laha. Ayb. Wacan Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma qaala, Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas wuxuu yidhi: qaala lii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu igu yidhi: yaa Cabdallaah, laa takun, ha ahaanin, midla fulaanin, hibil oo kale. Waayo, kaana fulaanka wuxuu ahaa yaquumu leyla, habeenka mid istaaga, fa taraka fulaankii qiyaama leyli buu ka tagay. Waxaa la nacayaa tahajud iyo qiyaamuleyl oo aad ka caado yeelatay inaad ka tagto unbaa la nacaya. Cibaadadii adiga aad bilowdo waxaa wanaagsan inaad daa'imto, aad sii joogtayso. Sidaasaana cibaadada nuur badan ay ku dhalinaysaa, nafaxaad badan iyo khayraad badanna looga helaya. Saas daraaddeeda Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas nabiga isagoo la hadlaayo wuxuu yidhi: Cabdullaahi bni Camarow, hebel oo kale ha naqanin. Hebelka marka Cabdullaahi bni Cumar buu ahaa waa la yidhi, waa qof mucayan looma jeedana waa la yidhi, yacnii qof qiyaamuleyl samayn jiray kadibna qiyaamuleyl ka tagay oo kale ha naqanin buu yidhi. Hadalkaas marka Cabdullaahi bnu Cumar buu nabiga u jeeday haddii la yidhaahdo. Markii hadalkaas uu maqlayaa la yidhi Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu bilaabay qiyaamuleyl, kamana tagin ilaa uu ka geeriyooday, ma uusan ka tagin baa la yidhi. Marka haddii oo fulaanka uu magacaabay oo Ibnu Cumar buu ahaa haddii la yidhaahdo, waxaa weeyaan waxaa meesha ku sugan mas'ale ah qofka in wax laga sheego inay bannaan tahay haddii qof kale looga digaayo falkiisoo kale. Waana soo qaadanayo kitaabkii Riyaadu Saalixiinka, waa tii aan kaga soo hadalnay. Masaa'il waxaa jirta oo qofka lagu xamanayo, maca daalika haddana dembi aysan ahayn. Waxaa ka mid ah qofka wax laga sheegaya haddii qof kale ficilkiisa looga digaayo oo kaleya, mushkilo ma leh. Wa can Cubaadata radia allahu canhu can annabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabiga: man tacaara, haa, qofkii soo toosa, min alleyli, habeenka, bimacnaa intabaha, oo faqaala yidhaahdo manka: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alxamdu lilah wa subxaana allah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Qofkii sidaa yidhaahdo markuu hurdada ka soo kaco, laa ilaaha macbuud bixaqin ma ahaanin ila allaahu, ilaahay ma ahaan, waxdahu munfaridan, mid keli xaal uu yahay Allah, laa shariika, shariik, lahu lilaahi uma sugnaanin mid la wadaaga ilaahnimada, lahu lilaahi waxaa u sugnaaday almulku, boqornimo, walahu lilaahi waxaa u sugnaaday alxamdu, mahad, wa huwa ilaahay calaa kulli shayin, shay kulligiisa dushii, qadiirun qaadirun, mid awoodo waa. Alxamdu lilah, ilaah baa mahad iska leh, wa subxaana allah, alle nasahnaantiisii unbaan nasahaya, walaa ilaaha macbuud bixaqin ma ahaanin ila allaahu, ilaahay ma ahaan, wallaahu ilaahay akbaru, allihii weyn waa, walaa xawla, xiilad, lanaa annaga nooma sugnaanin, walaa quwata, awoodne, lanaa annaga nooma sugnaanin, ilaa billaah, ilaahay kaalmadiisii ma ahana. Sidaan qofkii yidhaahdo markuu hurdada ka soo kaco, uma qaala yidhaahdo haddana oo sii raaciyo: allaahumma kfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, ow dacaa ama ducaysto, ducadii markaa asiga uu doonaayo ku ducaysto markuu hurdada ka soo kaco, istujiiba lahu, markaas waa loo ajiiba. Waa markuu hurdada ka soo kacay. Fa in tawada'a, hadduu weyse qaato, intuu sariirta ka soo kaco uu biyo shubto, uu weyse qaato, wasallaa, haddana uu dugto, Qubilat salaatuhu, salaadiisi waa la aqbalaya. Xilligaa hadduu weyse qaato uu dugtane, salaadiisi waa la aqbalaya. Marka waxaa mustaxab ah adkaartan in la akhristo markii hurdada laga soo kaco. Ayb, habeenkii markii tahajudka loo soo kaco, intaan la weyse qaadaninba, abbeenadii la soo kacay, in adkaartan la akhristo: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir, alxamdu lilah wsubxaana allah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Ayb, وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه أبا هريرة قال, أبو هريرة wuxuu yidhi, walxaal huwa Abu Hurayrana yaqusu uu qisoonaayo, fii qisasihi, qisooyinkiisa dhexdii uu ka qisoonayo, isagoo sheekeynayo oo wacdinaya. Macnaha qisooyinka mawaacid baa laga wadaa, wacdiyaashiisa asigoo wacdinaya dadka. Walxaal huwa Abu Hurayrana yadkuru uu ka sheekeenaayo Abu Hurayra rasuulallaahi uu ka sheekeenaayo sala allahu calayhi wasalam, isagoo dadka wacdinayo oo qiseenaayo oo ka sheekeenaayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, baa wuxuu yidhi Abu Hurayra: inna akhan, walaal. Hadalka Abu Hurayra iska leh in la yidhaahdo ama nabigaa iska leh, labadaba waa la yidhaahdaa. Inna akhan, walaal, akhaasoo lakum idinka idin sugnaaday, laa yaquulu, akhaas dhihi maayo, arrafatha, baatil dhihi maayo. Walaal idinka idin sugnaaday, walaal wanaagsan weeyaano, hadduu hadli tago hadal baatil ah ku hadli maayo. Walaalkaa marka waxaa loo jeedaa, yacnii Abu Hurayra wuxuu u jeedaa bidaalika akha, ama yacnii nabiga, labada. Bidaalika wuxuu u jeedaa akhaas Cabdallaahi ayuu u jeedaa, Cabdallaahigaasoo ibna Rabaaxata radia allahu canhu, Cabdullaahi ibnu Rabaaxa Alansaari, raggii qaswatu Mu'ta ku shahiideen madaxdii buu ka mid ahaa. Nin shaacir oo cajaa'ib lahoo yaab lehna wuu ahaa. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Rabaaxa, hadal oo xaq ah buu ku hadlay. Wuxuu yidhi: wa fiinaa rasuulullaahi yatluu kitaabahu ida shaqa macruufun min alfajri saadicun, araana alhudaa bacda alcamaa faquluubunaa bihi muuqinaatun ana maa qaala waaqicu, yabiitu yujaafii janbahu can firaashih ida istafqalat bilmushrikiina almadaajicu. Saasuu yidhi. Saddex beyd oo cajaa'ib leh oo saddexdan beyd macnahooda aada u fiiri. Beydna wuxuu kaga hadlay cilmiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu kaga hadlay. Beydna wuxuu kaga hadlay camalfalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Beydna wuxuu kaga hadlay sida uu nabiga ummadda uu u irshaadinayay ayuu kaga hadlay. Wuxuu yidhi beydka ugu horeeya: wa fiinaa, annaga dhexdayni ayuu ahaaday, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, yatluu, xaal uu aqrinaayo rasuulka, kitaabahu, kitaaballaahi, ilaahay kitaabkiisa uu aqrinayo. Waxaa annaga dhexdayni ku sugan ilaahay rasuulkuu soo diray asagoo aqrinaayo ilaahay kitaabkiisa. Idanshaqa macruufun, mid la yaqaano haa markuu dilaaco, macruufkoo min alfajri, fajarka xaggiisa ka ahaaday, macruufkoo saadicun oo ifaaya. Wa fajarka annaga aan garanayno oo iftiimaayo markuu soo dilaaco ayuu kitaabka akhrinaya. Macnaha yatluu kitaaballaahi tacaalaa waqta inshiqaaqi, haa waqta inshiqaaqi alfajri, waa waqtiga fajarka uu soo dilaacayo, subaxdii ka soo bilaaw ilaa maxaan idhaahdaa ee habeenkii oo idil kitaabka ilaahay buu noo akhrinayaa. Meeshaa marka wuxuu beydkaa wuxuu kaga hadlay cilmiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaab munazal ah ayuu aqrinayay, uu ku cilmi lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Subax ilaa iyo habeen buu kitaabkaa aqrinayay, macaa si aan kala go' lahayn. Idanshaqa macruufun, mid la yaqaano markuu dilaaco oo uu dhambalmo, macruufkoo min alfajri, fajar xaggii ka ahaaday, macruufkoo saadicun ifaaya. Waa koo. Beedka labaad, siduu dadka u tawjiihinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Uu u irshaadinaayay, uu u dhammaystiraayay dadka macnawiyaadkoodii ayuu haddana kaga hadlay. Wuxuu yidhi: araanaa, rasuulka wuxuuna tusiyey annaga, alhudaa, hanuun buuna tusiyey, bacdalcamaa, indhala'aan bacdigeeda, yacnii bacda dalaala ayuu u jeedaa, baadinimo bacdigeeduu hanuunna tusiyey. Annagoo baadi ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la wadaajinayno asnaam annaga aan gacmahayna ku samaysanay, ku sheegayno inay aaliha yihiin, baadinimadaas annagoo ku dhex jirno ayuu rasuulkana hanuuniyey oo waddada saxda ah uuna tusiyey. Araanaa, rasuulka wuxuuna tusiyey, alhudaa, hanuun buuna tusiyey, bacdalcamaa, camoolanimo, indhala'aan, yacnii bacda dalaala, baadinimo bacdigeeduu hanuunna tusiyey. Annagoo xaqa ka indhala oo dalaal ku dhex jirno, dalaalkaa bacdigii buu hanuunna tusiyey. Fa quluubunaa, annaga quluubtayni marka, muuqinaatun waayo kuwa yaqiininayaan, bihi, rasuulka qabidiisa yaqiininayaan, annamaa maladigii qaala rasuulka uu yidhi waaqicun mid dhacaya inuu yahay bayna yaqiininayaan. Fa quluubunaa, annaga quluubtayni, bihi, rasuulka qabidiisa, muuqinaatun waayo kuwa yaqiininaya, annamaa maladigii qaala rasuulka uu yidhi, qaalahu, rasuulka uu yidhi, waaqicun inuu yahay mid dhacaya. Quluubtannada marka waxay yaqiininaysaa waxyaalaha rasuulka uu yidhi, annamaa qaala qaalahu, waxyaalaha rasuulka uu yidhi oo muqayabaadka ah, waxyaalo aan weli dhicin oo hadda kadib dhici doonaan oo muqayabaad ah buu rasuulka ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalahaas muqayabaadka oo rasuulka uu ku hadlay inay dhici doonaanne quluubtayna way yaqiininaysaa. Iskabadaa waxaan hadda annaga aan aragnay oon u jeedno. Taana marka juhdiga iyo dadaalka uu ayaga ku bixiyey, ummadda ku bixiyey buu kaga hadlay beedkaa. Beedka saddexaadna wuxuu kaga hadlay cibaadada nabiga iyo dadaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo camalfalkiisa, waana maxalu shaahidka hadda ashcaarta meeshaan loo keenay. Yabiitu, wuu barinayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yujaafii, xaal uu koryeelaayo, jambahu, dhinaciisa, can firaashihina uu ka koryeelaayo uu barinayo. Ida stadqalad, markay la cuslaato, almadaajicu, makaanu jiifyadu, bilmushrikiina, mushrikiintu ay la cuslaadaan. Mushrikiintu markay madaajicdu la cuslaadaan oo ay hurdadu dheeraysanayaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhinaciisa ayuu ka fogeynayaa, uu ka koryeelayaa firaashka, hurdadii buu ka soo kacayaa, salaatuleyl iyo cibaado iyo allabari buu u soo kacayaa. Yabiitu, waa barinayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yujaafii bimacnaa yarfacu, xaal uu koryeelaayo, jambahu, dhinaciisa, can firaashihi uu ka koryeelaayo. Ida stadqalat bilmushrikiina, mushrikiinta haddii ay la cuslaato, almadaajicu, makaanu jiifyadu ay la cuslaadaan. Marka beydkii hore wuxuu ku ishaaray cilmiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, kan labaadne ilaa takmilati alkhayr, khayrkiisa siduu u kamilay nabiga calayhi salaatu wasalaam, kan saddexaadna ilaa camalihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam camalfalkiisa. Kolka nabiga kaamil buu ahaa, mukamilna wuu ahaa, dadkana wuu kamilayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi ibnu Rabaaxa marka saddexdan beyd markuu tixaayey, nin yaab lah buu ahaayayo oo ashcaarta sida loo maxaan idhaahdaaye alifo Ilaahay u saqiray buu ahaa. Waxaa la sheegaa, shaarixa hadda wuu tilmaamayaa Sharqaabi, qiso cajiib ah. Cabdullaahi ibnu Rabaaxa waxaa la yidhi sawjadiisaa aragtay habeen asagoo addoontiisa wadinayo jimaacayo. Sawjadii markay aragtay intay maseertay bay orodayoo waxay raadsatay middo ayay raadsatay si ay markaa asiga u geliso, ay u disho, maadaamay maseertay oo amadii asigoo jimaacaya ay aragtay. Asiga marka hawshiisa markuu soo dhammaystay buu soo baxayoo ayadii uu marka u yimid. Markaasaa waxay tidhi, waxaan ku arkay adigoo jaariyada jimaacaya. Markaasuu ku inkiray, waxba kama jiraan buu yidhi waxaas. Markaasaa waxay tidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa kitaab buu nebigiisa ku soo dejiyey, kitaabkaasna qof janaabo qabo ma aqriyo.
Haddii aad adugu beri ka tahay waxa aniga aan arkay aad igu inkiraysid, bal isku day inaad Qur'aanka wax ka akhriso. Ayaduna marka Qur'aan ma garanayso. Markaasuu saddexdan bayd buu korkeeda ku dejiyey: Wa fiinaa rasuulullaahi yatluu kitaabahu ida inshaqa macruufun min alfajri saadicun araana alhudaa bacda alcamaa faquluubuna bihi muuqinaatun ana maa qaala waaqicu yabiitu yujaafii janbahu can firaashihi ida istadqalat bilmushrikiina almadaajicu buu yidhi. Markaasaa waxay tidhi: Sadaqa allaahu warasuuluhu wakadabat caynaaya. Ilaahay iyo rasuulkiisaa run sheegeenoo indhahaygana been bay sheegeen bay tiri. Indhahaygaa i moodsiiyeen inaad jaariyada jimaacaysi macnaha. Yaa nin cajiib buu ahaa. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: Ra'aytu, waxaan arkay, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa zamankiisa waxaan arkay, ka'anna biyadii, gacanteyda qabideyda ayadoo uu ahaaday, qidcata istabraqin, xariir gabalkeedoo. Istabraqa waa nooc xariirta ka mid ah. Marka anigoo gabal xariira gacanta ku haayo baan manaamka isku arkay buu leeyahay Cabdullaahi bnu Cumar. Fa ka'annii, waaba anigoo, laa uriidu, aan doonaynin, makaanan, makaan, makaankoo min aljannati ka mid ah, ilaa daarat, qidcadii way duulaysaa oo anigay ila duulaysaa, ilaahi makaankaa xaggii bay ila duulaysaa oo ila aadaysaa. Taasi waa mid. Haddana wara'aytu, waxaan arkay buu yidhi, waa riyo kale, ka'anna thnayni, laba waaba ayagoo atayaanii, aniga ii yimaadeen. Wadakara, wuxuu sheegay Ibnu Cumar, baaqiya alxadiidi buu sheegay. Waqad taqadama, xadiidka waana soo hormaray. Waa tii uu lahaa isla baabka tahajudkaan ku soo qaadanayo, laba malag baa ii yimaadeenoo markaasay xagga naarta ii qaadeeno, markaasaa malag kalaa naga hor yimid oo markaasuu yidhi, yacni laguma cabsigelinaayo. Riyo noocaasaan arkay waa tii uu lahaa. Kadibna walaashiisa Xafso waa tii uu u sheegay, Xafsana waa tii ay nabiga u sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nabiga uu lahaa: Nicma arajulu Cabdullah, nin baa nicmo lahaaday, Cabdullaahi baa nicmo lahaaday haddii habeenkii uu dukan lahaa salaatuleyl oo kale. Meesha marka laga damacsan yahay xadiidka waa inta. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma qaala, Jaabir wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu ahaa, istikhaaradiiya halkan laga gudigalayaa marka, kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu ahaa, yucallimunaa, kiina baraaya ayuu ahaa, alistikhaarata, khayr weydin, fi lumuuri, arrimaha dhexdoodana lagu khayr weydiiyo, kullihaa, umuurta dhammaantood, kamaa yucallimunaa rasuulka assuurata, siduu noo baraayay suuradoo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah, suurad qur'aanka ka mid ah siduu noo bari jiriyoo kaluu istikhaarada noo baraaya umuurta dhammaantood, middeeda yar iyo middeeda weynba. Haa, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisano sida khayrka uu ku jiro inuu Ilaahayna waafajiyo, taasuu nabigana baraya. Yaquulu, nabiga wuxuu dhahayay: idaa hama axadukum, hadduu hamiyo, bilamri, arrin, axadkiin arrin hadduu hamiyo oo sida sabaabka ah usan garanayn, wixii markaa la garanaayo khayrkooda macruuf uu iska yahay, cibaadaadka la samaynayo iyo sanaa'icda waa wanaagsan oo kale, kuwaas istikhaaro uma baahna. Laakiin waxyaalaha haddaad rabto inaad safar aaddo iyo haddaad rabto inaad guursato iyo haddaad rabto shaqo inaad bilowdo iyo umuurta sidaasoo kale unbaa laga hadlayaa, oo markaa aadan hubin wajhu sabaabkeedii, aadan hubin, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisato sida maslaxadaada ay ku jirto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waafajiyo. Ayb, idaa hama axadukum bilamri, hadduu hamiyo, falyarkac, axadkii ha rukuuco ama ha dugto, ragcatayni, laba ragca, ragcataynkoo min hayri alfariida, fariido keyrkii aan fariido ahayn, laba rakacoo sunno ahoo gaar ah ha dugto. Ayb, uma liyaqul, kadibna ha yidhaahdo: Allaahumma innii astakhiiruka, Allow waan ku khayr weydiinayaa, bicilmika, cilmigaagaana kugu khayr weydiinayaa, sida khayrka uu igu jiro ood adugu garanaysid inaad i waafajiso unbaan ku weydiinayaa. Wa astaqdiruka, Allow waan kaa karsin dalbaa, biqudratika, awooddaada, awooddaada inaad igu karsiiso sida ay abshirta ku jirto, taana waa ku weydiinayaa. Wa as'aluka, Allow waxaan ku weydiinayaa, min fadlika, fadligaa xaggiisaan kaa weydiinayaa, fadligoo alcadiimi oo weyn. Fa innaka adiga taqdiru, Allow wax walba waad awooddaa, Walaa aqdiru, balse aniga wax ma awoodo, addoon baan ahay. Wa taclamu, adiga wax walba waad og tahay, balse walaa aclamu, aniga wax ma ogi. Wa anta adiga Allow callaamulghuyuubi, qeebyaalaha, waxyaalaha qarsoon Allaha ku cilmi leh baa tahay. Ayib, allaahumma yaa Allaahu Allahayow, in kunta haddii aad tahay taclamu mid og anna haada alamra, arrinkan, arrinka wuu magacaabayaa. Hadduu maalan guur yahay, wuxuu leeyahay: Allow haddaad og tahay anna zawaajii bifulaanata, guursigayga hiblaayo aan guursado, khayrun inuu yahay lii aniga inuu ii yahay fii diinii, diinkayga dhexdii inuu khayr iigu yahay, wa macaashii, nolosheeda dhexdii khayr uu igu yahay, wa caaqibati amrii, arrinkayga caaqibadiisa khayr inuu igu yahay. Ow qaala, ama nabiga wuxuu yidhi caajili amrii, amarkayga kiisii degdegaayo, iyo wa aajilihi, amarka kiisii madaloobay dhexdii, arrinkan hadduu khayr igu yahay oo sidaa aad og tahay, faqdurhu, amarka qadar, lii aniga ii qadar, wayasirhu, amarka fududay, lii aniga ii fududay, uma baarik lii, aniga ii barakay, fiihi, arrinka ii barakeeyo. Wain kunta haddaad tahay taclamu mid og anna haada alamra sharun inuu yahay lii aniga shar inuu ii yahay fii diinii wa macaashii wa caaqibati amrii, ow qaala fii caajili amrii wa aajilihi, inuu shar iigu yahay haddii aad og tahay, fasrifhu, amarkan iil, cannii, xaggayga ka iil, wasrifnii, anigana i iil, canhu, amarka xaggii iga iil, waqdur lii, Allow ii qadar, alkhayra, khayrka ii qadar, xaysu kaana, khayrka meeshuu ahaaday, uma ardinii, kadibna i raadigeli, bihi, khayrkaa igu raadigeli ood adiga ii qadartay waa. Qaala wuxuu yidhi, maxaan idhaahdaaye, saxaabiga ama nabiga calayhi salaatu wasalaam, wayusami, wuu magacaabayaa, xaajatahu, shakhsiga dantiisana wuu magacaabayaa. Oo meesha hadda ina hada alamra laga cabiray, xaajada si toos buu asiga u magacaabayaa, hadday safar tahay iyo hadday ganacsi tahay iyo hadday guur tahay, wahaakada. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: lam yakun innabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ma ahayn, calaa shayin, shay sheegoo min annawaafili, sunnooyinka ka mid ah, ashadda, mid kaga darnaasho badan, minhu shayga, tacaahudan, xagga kawarqabaashaha, calaa ragcatay alfajri, fajarka labadiisa ragcadood. Fajarka markuu soo dhasho labada rakac oo uu dukanaayo, ragcat alfajri weeyaane, sunnooyinka siduu oga warqabi jiray labadaa rakac miduu kaga badnaa xagga kawarqabaashaha ma jirto. Aad buu labadaa rakac ooga warqabi jiray, uu ugu dadaali jiray macnaha. Wa canhaa, Caaisha xaggeedii waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa yukhafifu, mid fududaynaayo, alrakcatayni allatayni, labadii rakac oo qabla salaati subxi ahaadeen, xataa innii aniga la aquulu, waxaan dhahay: hal qara'a, rasuulka ma aqriyey, biummi lkitaabi, ma aqriyey? Labadaa rakac oo ragcat alfajri la leeyahay uu nabigu ku dadaali jiray, wuu fududayn jiray, ilaa markaa aan iska dhaho faatixada ma aqriyey mise. Macnaha faatixada wuu aqrinaya, xataa suurad buu raacinaya ama aayad qur'aan ah, qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allaahu iyo qul yaa ahla alkitaabi tacaalow iyo qul aamanaa billaahi iyo baa soo arooreen inuu aqrin jiray. Laakiin hadda umunaa Caaisha xataa innii la aquulu hal qara'a biummi lkitaab, wax kale ma ahee, waa mubaalaga fi takfiif weeyaano, fududayntuu aad ugu xeeldheeraanayo unbay u jeedaa, oo sunnooyinka kale uu dukanayay siduu u dheeraynayay markii loo fiiriyo, tan aad buu u fududaynayay macnaha ya. Ayb, wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: awsaanii khaliilii, wadaagaygaa ii dardaarmay, sala allahu calayhi wasalama, bialaatin, saddex buu ii dardaarmay, laa addacu, aniga ka tegi maayo, hunna alaatada, xataa amuuta, ilaa aan ka dhimanayo. Abu Hurayra sidaa buu leeyahay. Sawmi alaaati ayaamin, maalimayaal saddex soomkooduu ii dardaarmay, min kulli shahrinna aan ka soomo. Waa sunnadii Nabiyullaahi Ibraahim, bil walba in saddex beri laga soomo. Wa salaati duxaa buu igala dardaarmay, barqadii salaadeed, iyo wa nawmin, hurdo ayuu ila dardaarmay, calaa witrin, witirka korkiisa aan ku hurdo, oo macnaha witirka markaan dugto leh inaan seexdo. Abu Hurayra marka sidaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam kula dardaarmay, maadaama asiga nin oo daalibulcilmi uu ahaa oo maalintii uu iska mashquulsanaaba cilmiga uu ku mashquulsanaa. Marka dadka sidaasoo kale oo habeenkii inay soo kacaan kalsooni badan aan ku qabin, waxa weeyaan witirka ayagu way iska soo hormarsanayaan macnaaya. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha ana annabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nabiga wuxuu ahaa.
Laa yadacu midaan ka tegaynin buu ahaa arbacan afar qabla duhri, duhur ka hor, wa ragcatayni laba rakacne ma uusan ka tegaynin, ragcateenkoo qabla alghadaati foogta ka hor ahaadeen, yacnii salaada subax ka hor labada rakac oo ragcatalfajri la yidhaahdo, iyo afar oo qabla duhri ah. Afartaa qabla duhurna wuu ku dadaali jiray. Ayib, waa koo. Marka hadda afar bay sheegtay ummuna Caaisha radia allaahu canha. Cabdullaahi bnu Cumarna qabla duhur laba rakac inuu nabiga ku dadaali jiray buu asigana sheegay. Marka waxaa suurowdo masjidka markuu ku dukanaayo inuu laba ka dhigi jiray, guriga markuu ku dukanayana afar inuu ka dhigi jiray. Kolleyba marka laba mu'akad iyo laba kayru mu'akad waaye waxaa duhur ka horeeya rawaatibta markii laga hadlaayo. Wa can Cabdillaahi Almusaniyi radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: salluu dugta qabla salaati almaqribi dugta. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam fi haalitati, marka saddexaad baa wuxuu yidhi: liman shaaa, qofkii doona ha dugto. Karaahiyata an yatakhidahaa, salaadaas annaasu dadka sunnatan, sunno laasima inay ka yeeshaan niciddeeda daraaddii buuna sidaa uu yidhi. Bal u fiirso, salaada maqrib in laba rakac laga hormariyo, raatibada laba rakac in laga hormariyaa sunno ah. Waa ko marka salluu qabla almaqribi, qabla salaati almaqrib, salluu qabla salaati almaqrib, laba mar buu sidaa yidhi. Mar saddexaad buu ku celiyey salluu qabla salaati almaqrib. Marka saddexaad uu ku daray liman shaaa, qofkii doonaha dugto. Muxuu sidaa u dhahay? Liman shaaa muxuu ugu daray? Wuxuu nacay dadku inay ka dhigtaan salaadaas sunno laasima ah oo ay daa'imayaan inay ka dhigtaan. Ee ma ahan sunnanimada in la anfinaya ma ahan, oo labadaa rakac qabla almaqrib waa sunno oo sunnanimadooda lama anfinayo, laakiin ma aha rawaatibta oo mu'akadaadka ka mid ma aha, kuwa khayru mu'akadaadka ayay ku jiraan labadaa qabla almaqrib la tukanayo. Saas waay macnaha. Marxaban, fiiri. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Baabu fadli salaati fii masjidi Makkata waalmadiina. Haadaa kani baabu fadli salaati, salaada fadligeedii ayuu u baabiyey, salaadoo fii masjidi Makkata iyo walmadiinati, Madiino iyo Maka masjidkeedii dhexdii ahaaday. Masjidulxaraamka iyo masjidka nabawiga salaada lagu tukanayo fadliga ay leedahay oo salaadaha masaajidaha kale ee adduunka lagu tukanayo fadliga ay ka dheer tahay uu baabkan ugu baab yahay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa tushaddu rixaalu, alaab lama xirto, ilaa ilaa alaaati masaajida, masjidyaal saddexaa intii ka ah maahane. Almasjidi, masjidkii maahane, masjidkii alxaraami xurmada lahaa, iyo wa masjidi rasuuli sala allahu calayhi wasalama, rasuulka masjidkiisii maahane, iyo wa masjidi alaqsaa, masjidkii fogaanshaha badnaa oo ahlu Maka xaggoodii ka fogaanshaha badnaa maahan. Alaab lama xirto oo lama safro masjid oo masaajidaha adduunyada ku yaalaan ka mid ah, alaab looma xirto oo looma safro, ayadoo markaas la ictiqaadinayo cibaadada masjidkaa lagu sameeyo inay leedahay fadiilo dheeraad ah, ilaa saddexdan masjid maaha: masjidka la yidhaahdo Masjidulxaraam iyo masjidka Nabawiga iyo Masjidul Aqsa. Saddexdaa masjid masaajidaha ayay ugu fadli badan yihiin. Ayaga marka waa la ogol yahay in alaabtii lasoo xirto, lasoo safro oo saddexdaa masjid xaggoodii loo soo safro oo lagu cibaadaysto oo lagu ictikaafo. Haa, saas waaye macna. Haddii markaa la ictiqaadinaayo masjid inuu leeyahay fadiilo dheeraad ah, saddexdaa masjid baa fadiilo dheeraad ah. Haddii marka qofka uu nadro inuu masjid ku ictikaafo oo masaajidaha ka mid ah, saddexdan masjid mid ka mid ah hadduu ku ictikaafo, ictikaafkii waa nadarkii waa u ansaxaya. Waa koo. Xadiidka marka macnihiisa saas waaye, oo waxaa hadda laga hadlaayo waa masaajidaha oo keliya. Ee safar oo dhanba lama aadi karo ilaa saddexdaa masjid le maahane ma ahan, oo safar noocyadiisa ka kala gedisan waa la aadi karaa, oo dalabulcilmi baa loo safri karaa, ganacsi baa loo safri karaa, hoolo kale unbaa loo safri karaa.
Ziyaaratulqubuur baa loo safri karaa, safarka noocyadiisa ka kala gedisan waa la aadi karaa. Ee waxa weeyaan masjid oo masaajidaha ka mid ah oo markaasi fadli dheeraad ay yeelanayso cibaado lagu soo sameeyey oo loo soo safraayo ma jiro ilaa saddexdan masjid maahane. Saasaa loo jeedaa. Amaakin iska barakaysan ayagu way jiraan oo la ogol yahay in la aado. Abi Hurayra oo kale oo hadda xadiidkan laga warinayo, Jabalu Tuuru Sinaa buu aaday si uu u soo barakaysto, halkaa ugu soo cibaadaysto. Habeenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam la dheelminaayena waa tii nabiga meelo badan la amray inuu ku dego, uu ku cibaadaysto oo meelaha uu u barakaysto. Way jiraan amaakin oo barakaysan oo, maxaan idhaahdaaye, oo cibaado lagu samayn kara, laakiin masaajidaha markii laga hadlaayo saddexdan masjid baa, maxaan idhaahdaaye, ugu fadli badan. Ujeeddada saas waaye macnaha. Wa canhu, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: salaatun salaad, salaadoo fii masjidii, masjidkayga dhexdii ahaatay oo haadaa kan ah masjidka, khayrun weeyaan mid khayr badan, min 1000 salaatin ka khayr badan, salaadoo fii maa sibaahu, masjidkan wixii ka soo haray dhexdii ahaatay, ila almasjid alxaraama maaha. Wuxuu sheegayaa marka saddexdan masjid fadliga ay leeyihiin buu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaad un faral ha noqoto ama sunna ha noqoto oo masjidkeegaan lagu dugtay, masjidka nabawiga weeyaane, waxay ka khayr badan tahay min jihati thawaab waa 1000 salaad oo masaajidaha kale ee adduunyada lagu dugtay. Marxaban, ilaa masjidulxaraamka maahana. Masjidulxaraamka iyo masjidka nabawiga, masjidulxaraamka haddana sii fadli badan. Maxaa yeelay xadiidkii Abi Dardaa cinda Albazaar iyo Watabaraani baa wuxuu tilmaamaya alsalaatu fi lmasjid alxaraam bimi'ati alfi salaatin. Salaadda masjidulxaraamka lagu dukanaayo 100,000 salaad ayay, maxaan idhaahdaay, ka sii khayr badan tahay oo masaajidaha kale lagu dugtay. Halka masjidka nabawiga 1000 salaad ay ka khayr badan tahay, masjidka Baytulmaqdis asigana 500 salaad ayay ka khayr badan tahay salaadda lagu dukanaayo masaajidaha kale salaadda lagu dukanaayo. Marka masjidulxaraam baa number one ah, masjidka nabawigana wuu ku xigaa, masjidul aqsaane wuu ku sii xigaa. Saddexdaas masjid baa masaajidaha ugu fadli badan waa. Kuwa kale dhammaantood fadligooda isku mid waaye macnaha saas waa. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma annahu ibnu Cumar kaana wuxuu ahaa ibnu Cumar laa yusallii midaan dukanaynin min adduxaa, barqada xaggeeda midaan ka dukanaynin, ilaa fii yowmeyni, laba maalin maaha. Yacni waqta duxaa ma dukan jirin ilaa laba maalin maaha. Yowma maalin maahane yaqdamu uu soo galaayo ibnu Cumar bimakata, Maka uu soo galaayo. Fa innahu ibnu Cumar kaana wuxuu ahaa ibnu Cumar yaqdamuhaa, Maka kii soo galaayo, duxan, wakhtiga barqada, fayaduufu bilbeyti buu dawaafayey, uma yusallii rakcatayni buu dukanaayo. Waana sunnata dawaaf weeyaan labadaa rakac, khalfa almaqaami buu ku tukanaayo. Wa yowma maalin maahane, maalintaani waa dukan jiray xilliga barqada, ya'tii uu imaanaayo masjida Qubaa uu imaanaayo. Fa innahu ibnu Cumar kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa ya'tiihi masjida Quba kii imaanaayo kulla sabtin imaanaayo. Fa idaa dakhala ibnu Cumar almasjida hadduu soo galo, kariha wuxuu nacayay an yakhruja minhu min almasjidi inuu ka baxo xataa yusalliya fiihi, masjidka dhexdii ilaa uu ku dugto. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi, qaala wuxuu yidhi raabiga, wa kaana wuxuu ahaa ibnu Cumar yuxaditu mid sheega anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama kaana rasuulka inuu ahaa yazuuru mid siyaaranayo hu masjida Qubaa raakiban xaal asigoo gaadiid saaran iyo wamaashiyan xaal asigoo oo lugeynaayo. Qaala wuxuu yidhi raabiga, wa kaana wuxuu ahaa ibnu Cumar yaquulu kii dhahayo: innamaa asnacu waxaan samaynayaa kamaa ra'aytu asxaabii, asxaabteyda sida aan arkay, yasnacuuna xaal iyaga oo samaynayaan. Akhyaartii oo asiga uu la soo kulmay, saxaabadii iyo nabigii buu u jeedaa. Walaa amnacu axadan ma reebaayo an yusalliya axad inuu dugto fii ayi saacatin saacadtii ka oo sha'a axadka uu doono min leylin xaal ay ahaatay saacadda ow nahaarin, hayra anlaa tataxarow inaad ku dadaashaan haa la'aan duluuca shamsi iyo walaa guruubahana aad ku dadaashaan. Shamsada dhalashadeeda leh hala beegsanina iyo dhicitaankeeda hala beegsanina, awqaadda kale iska sunnaysta macnaha. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: maa bayna beytii, aniga beedkeyga, iyo wa mimbarii, mimbarkeyga dhexdooda rawdatun baa ahaatay beer, rawdadoo min riyaadi aljannati, Jannada beeraheedii ka mid ah. Marka beertaa uu nabiga sheegaya calayhi salaatu wasalaam oo maa bayna beyti wa mimbari rawdatun min riyaadi aljanna uu leeyahay, macaani badan baa lagu fasiraa. Buqcadaas in la soo guuriyey asalkeed oo jannada laga soo guuriyey, kal xajaril aswadi oo kale, xajarul aswadka asalkiisa jannadaa laga soo guuriyey baa la yidhaahdaa. Buqcadaasna noocaas oo kale inay tahay, ama buqcada ceenteedii in la guurin doono, sida jidcigii nabiga mimbarka u ahaan jirayoo qeeliyey markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka intiqaalay oo kale, sidaasoo kale jidcigaasi jannada unbaa loo naqlinayaa qiyaamaha, buqcadan ayadana jannada in loo naqlinayo qiyaamaha, saas in loo jeedo. Ama in loo jeedo qofka laasimayo buqcadaa yarta ah oo daaco ku laasimaayo waxay gaarsiinaysaa janno unbay gaarsiinaysaa. Markaas majaaz waayo, biictibaari alma'aal waay, aljannatu taxta dilaali suyuuf nooceedoo kale wa. Macaaniyadaasoo dhan marka waa lagu fasiraa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Baabu listicaana. Haadaa kani baabu listicaanati, kaalmo weydintii baabkeedii waa, fi salaati, salaada dhexdeedana lagu kaalmo weydiiyo. Isticaanada hadda waxaa loo jeedaa ay alcamali waalxarakaati fi salaati baa loo jeeda, camal iyo dhaqdhaqaaq in la sameeyo oo salaada gudaheeda lagu sameeyo. Arrintaa ayuu baabkan uu u baab yahay. Islaamka awalkiisa siday arrintu ahaan jirtay iyo markii dambe siday arrinta isku beddeshay iyo dhaqdhaqaaq intee la eg baa la ogol yahay iyo maxaan la ogoleen, arrimahaasuu baabkan ku saabsan yahay. Can Cabdilaahi waxaa laga wariyey, Cabdilaahigaasoo ibni Mascuudin radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Mascuud: kunnaa waxaan ahaan jirnay annaga nusallimu inaan salaamayno cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga aan salaamayno, walxaal huwa nabigana fi salaati, salaada uu ku sugan yahay. Fayaruddu, nabiga wuu radinaayay, calaynaa annaga assalaama ayuu naga celinaya. Salaadda asigoo ku jiraan salaami jirnay, markaasuu salaanta naga celin jiray. Saasaan ahaan jirnay berigii hore. Cabdullahi bni Mascuud min asaabiqiina ila alislaam buu ka mid yahay. Falamaa rajacnaa, markaan soo laabanay, min cindi Najaashiyi, markaan ka soo laabanay hijrada labaad uu tilmaamaya, ardu Xabasha markii laga soo laabtay oo Madiina loo soo hijrooday, sallamnaa calayhi, nabiga waan salaannay, falam yarudda nabiga calaynaa, salaanta ma uusan naga celinin. Waa la nasaqay tii hore. Wa qaala, nabiga wuxuu yidhi: inna fi salaati, salaadda dhexdeeda ayuu ahaaday, shuqlan, mashquul. Salaadda mashquul baa ku dhex sugan oo weyn, waayo waxa weeyaan liannaha munaajaatun maca Allahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa munaajaad lala samaynaya oo lala faqaya oo lala hadlaaya. Alqiraa'a iyo watasbiix iyo watakbiir, waxyaalaha bay salaadda ka kooban tahay. Marka jaanis uma haayo aadanaha inuu la tacaamulo qofka mar hadduu salaada ku jiro, mashquul buuba ku dhex jiraaba. Markaasaa la mamnuucay. Marka salaanta inkastoy duco tahay, haddana waa khitaab oo bani aadan aad la khitaabayso, bani aadam baad la hadlaysaa. Markii lagu salaamo, wacalaykum assalaam markaad dhahdo, waxaad la khitaabtay ood la hadashay bani aadam baad la hadashay. Khitaabkaa weeyaan waxa salaada kaa burinaya. Macnaha awal alislaam waa la ogolaa, laakiin markii dambe arrintaa waa la nasaqay. Kuma bannaana marka salaada gudaheeda in lala hadlo bani aadam, lala hadlo, lala khidaabo kuma bannaana. Saas waaye macna. Wa fii riwaayatin, riwaayo dhexdii waxaa ahaaday, can Zayd bni Arqam radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Zayd: kaana axadunaa, axadkayni wuxuu ahaa, yukallimu mid la hadlaayo, saaxibahu la hadlaayo, fi salaatina kula hadlaayo. Axadkanaga salaadda asigoo ku jiro buu saaxiibkii oo dhinacii taagan uu la hadli jiray, xataa nasalad, ilaa ay ka soo degatay: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Xaafiduu, ilaaliya, cala asalawaati, salaadaha shanta ah ilaaliya, wasalaatina ilaaliya, salaadoo alwusطaa fadliga badan waa salaada casar sida badan culammada siday u badan yihiin. Waquumuu, quma, lilaahi, Ilaahay u quma oo u istaaga Ilaahay cibaadadiisa, qaanitiina saakitiina, xaal idinka oo aamusan idinkoo aamusan oo la hadalka bani aadamka ka aamusan salaada u istaaga oo qiraa'o iyo takbiir iyo tasbiix oo keliya ku mashquulsan. Ayib, fa umirnaa, waxaa nala amray marka, bisukuuti, aamusid baa nala amrayo, la hadalka aadanaha inaan ka aamusnaa nala amray buu yidhi. Markaa wixii ka dambeeyey. Ayib.
Wa can Mucayqiib waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Mucayqiib ibni Abi Faatimata Addawsi Almadani radia allaahu canhu, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi fi rajuli, fii sha'ni rajuli, rajul sha'nigiisa wuxuu ka yidhi, yusawii xaal asiga oo jimeynaya rajulku atturaaba ciidda jimeynaayo, xaysu meelna ku jimeynaayo yasjudu uu ku sujuudaayo. Nin oo makaanka uu ku sujuudaayo ciidda iyo qaruuraxa ee dhagxaanta yaryar jijimeynaayo si jabhada maxaan idhaahdaay aysan ooga waxyeelaynin dhagxaanta yaryarka iyo ciidda, nin ciidda gacantiisa ku jijimeynaayo oo isla ekaysiinaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkaabaa wuxuu ka yidhi sha'nigiisii, qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: in kunta haddii aad tahay faacilan mid samaynaayo arrinkaas oo turaabta iyo qaruuraxa iyo dhagxaanta yaryar haddaad jimaynaysid adigoo salaadda ku jiro, fawaaxidatan famsax, masax, waaxidatan hal mar masax oo hal mar gacantaada ku sin oo ku jimay, ama fawaaxidatan ifcal waaxidatan hal mar sidaas samee, ama falyakun masaxa waaxidatan hal ha ahaado, wixii lasoo qadraba. Haddii la rafciyo fawaaxidatun la yidhaahdana mubtada baa laga dhigayaa, khabarkana waa maxduuf. Fawaaxidatun hal baa takfiika adiga ku kaafinayso. Haa, ama khabar baa laga dhigayaa, mubtada maxduuf baa la soo qadrayaa. Almashruucu ficluhu samayntiisa kan la jideeyey waaxidatun hal waay. Macnaha waxaa la ogol yahay hal mar oo keliya inaad maxaan idhahdaaye xarako aad samayso. Camalka kaiirka ah, camal fara badan baa la diidayaa inaad samayso. Camalkaa faraha badan salaaduu kaa burinaya. Haddaad hal mar aad gacantaada ku sinto, haddana mar labaad aad ku sinto, weli qaliil waay, laakiin mar saddexaad, saddexdana saddex xidhiirta ay yihiin, salaadda way buraysaa. Marka taa iyadoo laga fogaanayo, iska ilaali dhaqdhaqaaqa faraha badan waay. Midda kale haddana khushuucana way anfinaysa. Dhaqdhaqaaqa hadduu bato macnaheeda waxa weeyaan khushuuc ma jiro, khushuuc ma jiro weeyaan. Wa can Abi Barzata Alaslamiyi radia allaahu canhu annahu Abaa Barza sallaa Abuu Barza yowman maalin buu dugtay fii ghaswatin duulaan dhexdii buu ku dugtay. Walijaamu daabatihi daabadiisa lijaamkeedana xaal biyadihi gacantiisa uu ku sugan yahay. Abuu Barzata Alaslamiy baa maalin asigoo duulaan ku jiro, qaswadaas waxay aheedaa la yidhi ghaswatu lkhabaarij bay ahayd, khawaarijta duulaankoodii ayay ahayd. Meel oo Xaruuraa la yidhaahdo oo qaryo ah oo Kuufa tuulooyinkeedii ka mid ah bay ku kulmeen. Firqadaa marka khawaarijta Xaruuriyo ayaa la dhihi jiray oo meeshaasaa loo nisbayn jiray. Marka halkaasuu joogay oo qaswadaasuu ka qayb galay. Nimankaa marka niman dhib badan bay ahaayeenoo bidco ah oo waxyaalo badan dhibaatooyin badanna soo kordhiyeen, oo kibaaru saxaaba ayay ku gaalnimo xugmiyeenoo Cali bni Abi Taalib iyo rag la mid ay ku gaalnimo xugmiyeenoo wax badanna Cali waa la dagaalamayo. Waxa weeyaan dadka dunuubta ay ka dhacday waa ku gaalnimo xugmin jireenoo carruurta yaryar iyo dumarkana way laayi jireenoo way baabi'in jireenoo niman mumtidiinoo bidco ahoo dhibaato badan ayay ahaayeen. Nimankaabaa marka duulaan lagula dagaalamayay ayuu ninkaa ka qayb galay. Daabadiisa lijaamkeedana gacantiiyuu ku haystaa, salaadna marka waa dukanaya. Fa jacalat iddaabbatu daabadiyaa waxay gudi gashay tunaasicu inay la jiitamayso hu Abaa Barza ay la jiitamayso. Wa jacala Abuu Barza asigana wuxuu gudi galay yatbacuhaa daabada inuu raacaayo oo asigana daabadii uu celinayo kale. Haa, faqiila lahu waxaa loo yidhi marka nin khawaarijta ka mid ah la hadlaayo, faqiila lahu waxaa loo yidhi Abi Barza fii dalika arrinkaabaa laga yidhi, arrinkaabaa lagala hadlay. Nin baa ku fogaaday oo khawaarijta ka midoo inkaaray oo balaayo Allaha kugu rido oo salaad baad ku jirtaa oo daabadiina waad haysaa oo sidaasoo kaluu yidhi. Abi Barzana xilligaa nin oday buu ahaa. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi Abuu Barza: innii aniga ghasawtu maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ayaan duulay sitta ghasawaatin, duulaanyaal oo lix baa nabiga maciise duulay, ow sabca ghasawaatin ama toddobo, ow amaana ama siddeed, ama ow amaaniya, siddeed ghasawaad baa nabiga maciise duulay. Wa shahidtu waxaan arkay Taysiirahu, nabiga fududayntiisa oo ummadda uu u fududaynaayo salaadda iyo salaadda keyrkeedaba uu u fududaynaayo. Waa kow nimankaan ninkaan la hadlayoo khaarijiga ah oo ku adkeenaayo diinta dadka ku adkeenaya ayuu radinayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan arkay inuu ummadda u fududaynaayo salaadda iyo salaadda keyrkeedaba. Wa innii aniga in kuntu aniga haddaan ahaaday, haa, wa innii aniga innahu sha'ni adhe kuntu waxaan ahaaday an uraajica inaan laabto maca, haa, an uraajica inaan laabto maca daabatii. Wa innii aniga in kuntu inaan ahaado an uraajica inaan laabto maca daabatii inaan laabto axabbu weeyaan mid la jecel badan yahay ilaya aniga min an adacahaa daabada inaan ka tago xaggiina leega jecel badan yahay. Tarjicu xaal ay laabanayso daabada ilaa ma'lafihaa daabada meesha ay baratayna ay u laabanayso oo fayashuqa daalika arrinkaa calaya aniga uu ii dhibo. Wa innii bikasri alhamsa, haa, in kuntu inaan ahaado aniga oo inaan daabbadeeda maceeda mid laabanaya inaan ahaado aan jeclahayoo waxaan ka jeclahay inaan daabbadii ka tago oy iga fakato oo xeradeedii iyo mooradeedii ay isaga laabato oo kadibna aniga lugeyntii iyo socodkii ay arrintaa ay ii dhibto. Macnaha daabada hadda anigoo salaada ku jiro haddaan iska celiyo, haa, oo sidaas marka daabada aysan faraheyga ooga baxsan salaadana aan sidaa ku dugto baan ka jeclahay inaan daabada iska daayo farahayga ka baxsato oo xeradeedii iyo meesheedii ay aaddo, kadibna anigoo nin oday ah aan socan waayo oon lugeyn waayo arrintaa aan ku dhibaatoodo waayo macnaha. Marka ficilka qaliilka ah wax mushkilo ma lahan oo xarakada haddii xarako xiriirto aysan ahayn oo hal iyo labo xataa saddex hadday tahay aysan xiriirin wax mushkilo ma lahan. Marka ninkan khaarijiga ah arrintii buu marka saxaabigan odayga waayeelka ah uu ku canaananaya, uu ku adkeenaya, asagana marka wuu iska radinaya. Marka waxaa weeyaan xarakaadka haddaysan xiriirin ayna yar yihiin wax mushkila ma lahan waa macna. Wa can Caaishata radia allaahu canha annaha Caaisho dakarad Caaisho xadiida alkhusuufi ayay sheegtay. Wa qaala wuxuuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam fii hadihi ariwaayati wuxuu ka yidhi bacda qowlih walaqad ra'aytu nnaara, naar baan arkay, yaxdimu bacduhaa qaarkeed uu jejebinaayo bacdan qaarka kale uu ku qoolay. Qoolkaas bacdigii baa wuxuu yidhi wara'aytu fiihaa naarta dhexdeeda Camra bna Luxayin baan ku arkay, wa huwa Camar ibnu Luxayne alladii kii weeyaan sayaba soofiyey assabaa'iba xoolaha la soofiyey. Xadiidka wuu dheeraa, asagoo Cabdullahi bni Cabbaas laga wariyeyna waa soo qaadanay, asagoo Caaisha laga wariyeyna waa soo qaadanay. Khusuufu shamsiga buu xadiidka ku saabsanaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaamne xoogaa waxbuu mar laacay, gacantiisuu wax u laacay, marna gadaal buu u soo naqday asagoo salaada ku jiro. Marka taa marka wuxuu ku macneeyey qeyb oo maxaan idhaahday himaarta jannada ka mid ah inuu arkay, uu isku dayey inuu soo qabto, haddana uu dib ooga soo laabtay. Marna sidaasoo kale inuu naarta arkay oo xoogaa uu dib u soo laabtay isla salaadii. Marka xarakada sidaasoo kale ah oo iska yar oo wax badan oo xidhiirana aan ahayn inaysan mushkilo lahayn, aysan salaada ku buraynin baa marka hadda xadiidka loo ishaarayaa oo isagoo waasacna horaan u soo qaadanay. Wuxuu marka halkan ku siyaadinayaa Bukhaariga Camar ibnu Luxayi ninka la yidhaahdaan arkay. Luxay saasaa loo xarakeenaya, naarta dhexdii baana ku arkay. Ninkaa marka Camar ibnu Luxayi la yidhaahdo waa ninkii xoolaha soofiyey. Asabaa'ib waa jamcu saa'ibatina, saa'ibadana waxaa weeyaan hasha oo aan la gaadiidsanaynin oo liska daynaayo oo iska cunayso oo iska cabayso oo saaxiibkeediiyaaba iska fasaxayoo kale, lagu intifaaci maayo neefkan, waxaa la leeyahay waa la soofiyey saasoo kale. Xoolaha marka sidaasoo kale in loo soofiyo ninkii ugu horeeyey oo u jideeyey Carabta ayuu ahaa. Midda kale taa waxaa ka sii yaab badneed, wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey oo asnaamta soo geliyey bilaadulcarab, asnaamta soo geliyey oo ku qanciyay Carabta inay asnaam caabudaan ayuu ahaa. Kaa marka naarta dhexdii baan ku arkay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Jaabir: bacahanii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa i diray, fii xaajatin buuna ii diray, xaajadoo lahu rasuulka u sugnaa. Faindalaqtu, waan tagay, uma rajactu, waan soo laabtay, waqad qadaytuhaa, xaajadiina waan soo gutay. Faataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam aan u imid, fasallamtu calayhi, nabigii yaan salaamay, falam yarudda nabiga calaya, aniga igama celinin salaan, oo bilafdi ma uusan iiga celinin. Fawaqaca fii qalbii, waxaa ku dhacay maa ayaa ku dhacay, allaahu ilaahay aclamu mid og uu yahay bihi maa. Murugo, muxuu rasuulka salaanta kaaga celin la'ya? Ma adigaa dembaawday? Faqultu, waxaan dhahay, fii nafsii, qalbigaygaa waxaan ka dhahay, lacalla rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu mudan yahay, wajada hadiba, inuu carooday, calaya, aniga uu ii carooday, annii aniga abda'tu calayhi, rasuulka inaan ka soo dibdhacay inuu iiga carooday. Uma sallamtu calayhi, rasuulkii baan salaamay, falam yarudda calaya, rasuulka salaanta ma uusan iiga celinin. Fawaqaca fii qalbii, waxaa ku dhacay, ashaddu, wax ka daran, min almarati, maradii wax ka daran, maradii aluulaa ee horaysay. Uma sallamtu calayhi, haddana waan salaamay rasuulka, faradda rasuulka calaya, markaasuu iga celiyey salaanta. Ilaa markii hore salaad buu ku jiray, salaadda markuu ka baxay buu salaanta iga radiyey. Ila islaamka markiisa horene salaadda qofka asagoo ku jiraa laiska salaami jiray, salaantana wuu radin jiray. Naski baa markaa kadib yimid. Marxaban, tii buu marka u bayaaninayaa. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: innamaa manacanii, waxaa iga reebay, an arudda calayka, inaan salaanta kaa radiyo, annii aniga kuntu, aniga waxaan ahaa, usallii, mid dukanayaan ah. Wax kaloo mishkilaa ma jiro, ama khalad adiga aad ku dhacday aan kaaga caraysanahay midna ma jiraan. Waxaan salaanta kaaga radin waayey salaad baan aniga ku jiray. Marka gacantoo kale qofka in salaanta looga radiyo ishaaro, ishaarada ayadoo wax mishkila ma lahan, ya ishaarada wax mishkila ma laha. Riwaayaadka qaar baa tilmaamayaan marka ishaaro inuu ku radiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, xarakadaas yarka ahoo ishaarada ahna marka wax mishkila ma laha. Wa kaana, wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, calaa raaxilatihi, daabadiisa dusheeda ayuu ahaa uu ku dukanaya, mutawajihan ayuu ahaa mid u jihaysan, ilaa hayri alqiblatina u jihaysan. Marka taa inay keentay Jaabir inuu fahmi waayo inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam salaad ku jiray, taana marka waxaa weeyaan way keenaysaayo. Wuxuu leeyahay daabad buu saarnaa, ee qiblada meelaan ahaynna waa u jihaysnaa, salaaduuna dukanaya. Marka inuu fahmi waayey inuu salaad dukanayo, laakiin naskiga uu ka warqabay Jaabir xilliga ayadana waa suurowdaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u bayaaniyeyo, wuxuu yidhi: waxaan salaanta kaaga radin waayey salaad baan ku jiray. Musaafirkana marka way u bannaan tahay asigoo daabadda saaran, daabada ayadoon qiblada qaabilsaneen inuu iska sunnaysto macnaha. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu reebay, an yusalliya arajulu, rajulka inuu dugto, mukhtasiran, xaal asigoo kelida qabsanaayo, keliyaha asigoo qabsanaayo qofka inuu salaad dugto nabiga wuu reebay. Maxaa yeelay Ibliis baa la soo hoobiyey baa la yidhi, asigoo keliyaha haystaa la soo hoobiyey. Yahuuddana waxaa la yidhi aad bay u badisaa inay keliyaha qabsadaan. Marka waa la reebay iyadoo marka la nacayo in Yahuudda laisku shabbaho. Waxaa kalaa la yidhi raaxatu ahli naar waayana waa la yidhi, ahlu naar nasiinadooda iyo raaxadooda waxay tahay inay keliyahu qabsadaan. Saas daraaddeeda marka waa la nahiyey. Nahyigana maxmuulun cala alkaraahati waaye, karaahanimaa lagu xambaaray, sida Cabdullahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Cabbaas iyo Caaishaba ay qabaan. Imaamuna Ashaafici iyo Abu Xaniifa iyo Imaam Maalik ayaguna sidaasay qabaanoo waxa weeyaan nahyiga in lagu xambaarayo cala alkaraaha. Laakiin daahiriyada ayagu waxay yidhaahdeen xaaraam weeyaan in keliyaha la qabsado salaadda marka la dukanayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abwaabu nahyi, abwaabu sahwi, wabillahi towfiiq.